Maanta farxad bay noo tahay inaan hor nimaadno baarlamaanka dowladda Puntland oo ah halbowlaha iyo lafdhabarta dowladda Puntland. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan rabaa inaan idila wadaago warbixin kooban waxqabadkii muddada wasaaradda aanu joognay. Kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland noo magacaabay hoggaanka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, sidoo kalena golaha wakiilada dowladda Puntland uuna siiyey xasaanadda, ballanqaadkii aan hortiinna ka ballan qaadnay oo idiin kaydsan kadib aad eegi kartaan, dhammaantii waanu fulinay. Waxaan diyaarinay qorshe loogu horumariyo garoonmada diyaaradaha Puntland, gaar ahaan Garoowe iyo Boosaaso, wejigoodii labaad, waxna looga raadinayo labadii dal ee markii horeba fuliyey mashaariicdaas horumarineed, dalka Kuwait iyo Talyaaniga. Waxaan bishii Maaraj 2019-kii safar shaqo oo dhaqaalo horumarin loogu raadinayo garoonka Boosaaso ku tegey dalka Talyaaniga, safarkaas oo uu nagala qayb qaatay Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Shabeel. Waxaannu halkaa kula kulannay hay-adaha bixiya deeqaha Talyaaniga iyo kuwa deymaha. Waxaana nooga soo baxay safarkaas in aan waxba looga helin dalka Talyaaniga, iyadoo ay nooga suurto gashay waxyaabo kale oo xidhiidha ah oo waxtar u ah aviationka Puntland iyo qaybaha kala duwan ee dowladda Puntland, oo runtii ahaa safar midho dhal weyn lahaa. Sidoo kale waxaan safar shaqo ku tagnay bishii Maarij 2019-kii dalka Imaaraadka, safarkaas oo hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland, wasaaraddu qayb ka ahayd. Waxaa safarkaas qorshe loo ahaa in mashruuca horumarinta ama maalgashi, horumarin ama maalgashi loo helo, deeq ama maalgashi loo helo garoonka diyaaradaha Boosaaso. Sidoo kale darteed waxaan u helnay maalgashi. Waxaan diyaarinay markii aanu xafiiska nimid mashruuc horumarineed oo garoonka diyaaradaha Garowe, Garowe Airport project oo gaadhaya 40 milyan oo dollar. Bishii Abril 2019-kii waxaan casuumaad rasmiga ka helay dalka Kuwait. Mashruucaasi halkanu isagoo dhammaystiran oo anigii madaxweynuhu seexinay yaallaa, waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala guddiga si baarlamaanka loogu kaydiyo. Kuwait Fund una gudbinay mashruuca horumarinta Garowe, mashruucaas oo noqday kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay qabato muddo 30 sano ah. Mashruucan oo ah weli mid shaqadiisu socota, haddana uu hakadgeliyey warqad naga xidhantay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka. Waxaanu welina xidhiirkiisa socdo, aanna rajayn doona insha Allahu xidhiidhan haddan maalmahan samaynay in bishan dhexdeeda safar aanu sugayno insha Allahu muddo 2 wiiga, maadaama xidhiirkii federaalku isbedelay, aan rajayn doono in warqaddaa la helo. Waxaan bishii May 2019-kii safar shaqo ku tagnay dalka Jaynaha, safarkaasoo madaxweynuhu hogaaminayay, wasaaradduna fursad u heshay inay qayb ka noqoto safarkaas oo xidhiidhadii ka dhashay ay ka soo baxeen mashruuca maalgashi ee Garowe. Sidoo kale waxyaabaha aan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa inaan helno duulimaadyo caalami ah oo dunida inagu xidha. Waxaa noo suurto gashay inaan keenno dadaal dheer iyo shaqo kadib bishii Julaay 2019-kii diyaaradda caalamiga Ethiopian Airline oo duulimaadyo toosa ka samaysay Garowe iyo Boosaaso. Maalintaan ballanqaadka iska hor qaadaynay, Puntland waxa ay ka xidhnay dunida inteeda kale, waxaana safar lagu aadi jiray ama Nairobi si dunida kale loogu xidhmo ama Muqdisho. Waxaase Ilaahay fadligii noo suurtay inay maanta Puntland dunida ku xidhan tahay. Garoonka Boosaaso, ballaarinta kaydka shidaalka garoonka diyaaradaha ee Boosaaso oo awal ahaa 2000 oo mitir, haddana la gaarsiiyey 7500. Kaydka shidaalka oo aqoonsi caalami ah quality control helay shirkadda DS Aviation oo shirkadda keliya ee Soomaaliyada haysata shirkad caalami. Waxaa halkaa ka jira laboratory 14 nooc oo test ah lagu sameeyo oo khabiro Kenyaani ay joogaan. Soomaaliya inteeda badan waxaa supply garaysa Puntland. Keenidda laba bas oo waaweyn oo nooca rakaabka qaada ah, kuwaas oo dhoofayaasha iyo soo degayaasha aan u isticmaalno. Ku wareejin fencing 3 kilomitir runwayga iyo parkinga, iyada oo parkinga hore xitaa airportka lasoo xidhay. Keenidda qalab amniga terminalka oo cusub, X-ray machine, walkie-talkie iyo radios. Dhismaha waddo laami ah 2 kilomitir iyo badh, soo gelidda ay 2 kilomitir iyo badh oo hadda dhammaad ah. Bilaabidda dhismaha buundada toga airportka hormar oo hadda in kontaraagiisii la bixiyo ay tahay gabagabaa. Bannaynta wajahadda hore, wajahadda weyn ee garoonka, iyada oo la dumiyey guryihii ku yaalay, lagana dhisay qol weyn oo lagu baadho boorsooyinka iyo laba xafiis. Waxaa kale oo Aan ka dhisaynaa argo weyn oo kor u qaada bilicda airportka. Dhismaha hangar weyn oo balliciisu yahay 75 mitir, dhererkiisuna yahay 63 mitir, jooggiisuna yahay 28 mitir, oo diyaaradaha lagu xereeyo, hadda gabagaba maraya. Gabagaba waxaan uga jeedaa bishan gudaheeda insha Allahu dhammaan doona maraya kana. Wuxuuna qaadaa laba diyaarado waaweyn ama afar kuwa dhexa ah. Waxaa kaloo ku xiga saddex hangaroo iyagana la dhisi doono. Korontada magaalada Boosaaso oo garoonka la geliyey si tayada korontada kor loogu qaado, garoonkuna u noqdo mid 24-ka saac koronto haysta. Waxaan samaynay base weyn oo solar system ah, qalabka cadceedda ku shaqeeya, oo si qarashka iyo korontada uga baxda garoonka aan u yarayno. Bishii motoradu waxay isticmaali jireen $5,000 oo shidaala, si taa looga maarmo. Dhismaha ballaarinta runwayga oo hadda maraya meel gabagaba ah, laguna dhammayn doono 15 maalmood. Waxaa lagu kordhiyey 800 oo runwayga ah iyo 300 oo safetyga ah. Waxaa la dhameeyey xiritaanka fencing lagu wareejiyey badda ilaa buurta weyn ee garoonka u dhow oo 4 kilomitir ah, si amniga garoonka kor loogu qaado loona buuxiyo dhammaan shuruudaha badqabka ee ICAO garoonnada ka rabto. Waxaa garoonka Boosaaso lagu rakibay qalab hagidda diyaaradaha, la socodka diyaaradaha dulmara Soomaaliya, overflightka Soomaaliya oo diyaarada caalamiga ah, waayo Puntland waxaa dulmara iyo Soomaaliya toddobada line ee diyaaradaha ugu badan. Marka waxaa Boosaaso lagu rakibay xarun laga hago diyaaradaha overflightka iyo kuwa localkaaba, labada badoodna oo Soomaalidu overcharge ka qaadan jireen lacagtooda laga qaado. Wuxuuna ku shaqeeyaa satellite communication, waana xaruntii labaad ee hawada Soomaaliya laga maamulo. Waxaa garoonka Boosaaso waxaan ka samaynay annaga iyo khabiiro shirkadda PIAC qiimayn xogta garoonnada, caqabadaha iyo jihooyinkiisa, si loogu qoro website-ka ICAO loona mariyo Aeronautic Information Public. Waxaa qiimayn caalamiya lagu sameeyey si airportku uu helo standard caalamiya, caymisano loo gelin karo. Waxaa garoonka keenay laba dabdamis oo waaweyn oo 8 by 8, 8 by 8, midka ugu yaray 200 iyo siyaado kun oo dollar ahaa. Horeyna waxaa u yaalay garoonka hal gaadhi oo weyn, waxaana u joogay shaqaale tababaran dabdamiska loo carbiyey. Waxaan kale oo siinay khibrad shaqaalihii halkaa ku soo kordhay, tababar khubaro caalamiya loo keenay, shahaadooyin ku qaateen. Waxaa garoonka la keenay gaadhiga caawiya marshalka, loona yaqaano flomiga ee diyaaraduhu maarata soo horgala. Waxaa la keenay ambulance, maaragtay, ama dadka dhoofaya ama dadka soo degay haddii ay xanuunsadaan. Waxaa garoonka loo iibiyey gaadhi Hilux Toyota. Garoonka Garowe, si aan garoonka amnigiisa kor ugu qaadno, waxaan kordhinay goobaha rakaabka lagu baadho, checkpoint ka koowaad, ka dhisnay xarun baadhis oo qalabaysan. Sidoo kale booliska waxaan u iibinay laba baabuur si amniga airportka kor loogu qaado. Waxaanuna halkaa ku kordhinay oo ku soo kordhnay X-ray large machine oo boorsooyinku ay mari karaan. Si aan korontada garoonka kor ugu qaadno, waxaan garoonka keennay motoor weyn oo 260 kV ah. Sidoo kale systemka korontada garoonka guud ahaan waan bedelay. Waxaan hadda wadnaa xarunta solar base in airportku helo
Loo suneeyo soon sunna ah.
Koronto.
Soonkaa nabigu wuxuu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi.
Si isgaarsiinta garoonka ee hagidda diyaaradaha aan kor ugu qaadno, waxaan garoonka keenay qalab casri ah oo isgaarsiinta diyaaradaha, VHF radio iyo qalabka saadaasha hawada, meteorology base. Waxaan kaloo keenay shaqaalaha towerka oo standardkoodu heer ICAO yahay oo aan awal airportka hore haysan. Shaqaalaha standardka waxaan awal haysanay Boosaaso keliya. Waxaan hadda keenay Garowe, Gaalkacyo, Buuhoodle, Baran iyo Qarno, aan iyaga naftigooda aan usoo tababaray. Keenidda bas weyn oo nooca rakaabka diyaaradaha qaada, taas oo aanu ugu talagalnay rakaabka dhoofayaasha ama soo degayaasha, si aan badqabka diyaaradaha garoonka isticmaala kor ugu qaadno, waxaan garoonka u iibinay gaadhi dabdamisa. Sidoo kalena waxaan tababar casriya siinay shaqaalaha dabdamiska. Waxaa la dhammaystiray kaydka shidaalka garoonka, gawaarida shidaalka iyo quality control shidaal oo dhammaystiran. Wareejinta dhulka garoonka.
Garoonka Garowe waxaa lagu sameeyey qiimayn dhanka amniga, security assessment, oo ay samaysay hay-adda UN-ka u qaabilsan oo Soomaalida ka gudbay. Taa macnaheedu waxa weye si safiirada iyo international staffska imaanaya loo ilaaliyo badqabkooda. In taasna waxau ahaa airportku grade 4, grade 3. Waa labada airport keliya haysta grade 4, grade 3 haysta Soomaaliya, ay marka staff imaan karaan international ambassadorska iyo madaxda caalamiga ee staff la'aan. Waxaa garoonka keenay qalab lagu ogaado walxaha qarxa, bomb detector. Waa bahal yar, qofka iyo boorsadiisa la marinaya, wuxuu sheegaya 10 maalmood inuu wax qaraxa taabtay. Qalabaynta VIP da garoonka oo si casriga loo dhamaystiray. Waxaa garoonka Gaalkacyo dib u habayn ku samaynay dhimista laga qaado garoonka diyaaradaha Gaalkacyo oo dhimnay 50%, waayo airport shacab leeyahay baa duleedka saaran. Dib u dayactir lagu sameeyey runwayga airportka Gaalkacyo, three times baan ku samaynay. 2019-ka waxaanu dayactiray 2 kilomitir, 2021-kiina 1600 oo la saaray. 2022-ka Abril aakhirkeediina waxaanu samaynay 2 kilomitir oo si fiican maaragtay laami ahaan loogu hagaajiyey. Qalabka amniga terminalka oo kor loo qaaday, CCTV cameras iyo X-ray machines la geeyey. Tayeynta korontada garoonka oo kor loo qaaday, iyada oo laba motoor oo waaweyn, 120 kV iyo 160 kV, aanu 2019-kii, 2021-kii geynay. Waxaanu rakibnay qalabkii cadceedda ku shaqaynayey si dhammaystiran. Waxaanu keennay korontadii magaalada baanu keennay. Waxaan kaloo aanu keennay stationkii saddexaad ee Soomaaliya ay lahayd oo isku xidhaya networka Boosaaso iyo Muqdisho, oo iyada laftigeeda shaqa qalab si caalamiya loo rakibay, shaqaal caalamiyana maaragtay aqoon caalamiyana la siiyey. Marka waxay Puntland nasiib u yeelatay saddexdii station Soomaaliya ka shaqaynaya laba ka mid a inay Puntland yeelato, Ilahay xamdigii. Waxaanu keennay airportka korontadii magaalada oo aanu meel dheer ka keennay. Waxaanu airportka gelinay biyihii magaalada. Waan iska koobkoobaya. Airportada Qardho, Badhan iyo Buuhoodle. Airportka Qardho waxaan dayactiray 2 kilomitir oo runway ah, si fiican loo dayactiray, fencing 6 kilomitir ah, dayactir lagu sameeyey runwayga Badhan 1 kilomitir iyo 600. Tababar aqoon kororsi ah oo aan u diray Muqdisho shaqaalaha Badhan, Qardho iyo Buuhoodle. Waxaa shaqo bilaabay garoonka diyaaradaha Buuhoodle oo hadda diyaarado duulimaad Muqdisho iyo Buuhoodle tagaan. Duulimaadyada maxalliga ah iyo caalamiga, waxaan kor u qaadnay duulimaadyada gudaha, annaga oo diyaaradaha garoommada u samaynay jadwal ku wada shaqeeyaan, taasoo fududayn u ah maalinla ah garoommada si diyaarada joogtaa looga helo. Waxaan kor u qaadnay diyaaradaha caalamiga ee Puntland yimaada Nairobi, Addis Ababa, Jabuuti iyo Dubay. Waxaan diyaaradda caalamiga Ethiopia Airline oo shaqo ka bilowday airportada Boosaaso iyo Garowe. Waxaan airportka Gaalkacyo duulimaadyo Nairobi ah laba wiigii two times aanu ka hirgelinay. Tababarka shaqaalaha, waxaan tababar aqoon kororsi dhan horumarin wanaagsan ah oo muddo 2 usbuuca socday u samaynay dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo garoommada. Waxaan tababar u samaynay shaqaalaha amniga terminalka garoommada Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso muddo afar jeera. Waxaan tababar qaatay 34 maalmood u samaynay booliska airportka Garowe, lagu tababaray sida boolisku uga hortago argagixisada iyo arrimaha amniga khatarta. Waxaan tababar siinay shaqaalaha dabdamiska garoonka Boosaaso iyo Garowe, oo kuwaasoo tababar fiican la siiyey. Shaqaale ka socda garoommada Buuhoodle, Badhan, Gaalkacyo, Qardho ayaanu tababar ugu diray Muqdisho si loogu tababaro si heer caalami ah looguna daro shaqaalaha standard ICAO. Qorshaha wasaaradda, dhismaha wasaaradda, dhisma xarun cusub oo ay yeelato wasaaraddu, maadaama ay ka soo guurtay xaruntoodii hore, maadaama ay u guurtay guri kira ah, in dib loo furo oo shaqo bilaabaan garoommada Qardho iyo Badhan oo xidhnaa intii caabuqa COVID-19 ku bilaabmay. Bilowga dhismaha runwayga garoonka diyaaradda Maxamed Abshir, dhismaha xarunta cargoga garoonka Garowe, dayactir waddada isku xirta garoonka Gaalkacyo iyo magaalada oo roobka aad waxyeelay oo runtii baahi badan ay ka jirto, in lagu xidho silig fencing ah airportka Badhan, Buuhoodle iyo Gaalkacyo. Caqabadaha istaraatiijiga ah ee wasaaradda helay: Isku xidhnaan maamul oo aan ka dhaxayn hay-adda duulista rayidka Soomaaliya iyo wasaaradda iyo duulista hawada Puntland, taas oo arrimo badan kaga xidhnaayeen garoomada Puntland. Shaqaalaha dhaqaalaha hawada Soomaaliya laga qaado oo aan haba yaraatee waxba ka soo gaarin Puntland. Wasaaraddu ma laha hay-ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo la shaqeeya kana caawiya diyaarinta xeerarka, siyaasadaha, horumarinta dhanka maamulka ee shaqaalaha wasaaradda. Miisaaniyadda wasaaradda oo ah mid aan kaafiyin baahiyaha garoomada Puntland, kuwaas oo ah garoomo badan oo mid waliba baahi leeyahay. Mudanayaal, guddoomiye iyo xildhibaano, aad iyo aad baad umahadsantihin fursadda aad isiiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.